Munaasabadan ballaadhan ay maanta dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne ay ku taageerayeen musharaxnimada 5ta sano ee soo socda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ahayd mid kulmisay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, ururada haweenka, ururada dhallinyarada, abwaano iyo waxgarad tiro badan, ayaa waxay halkaasi dhammaanba dareen midaysan iyo sugaanba ku qireen waxqabadka muuqda ee xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dalka ka hirgelisay intii ay talada haysay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ujeeddadiisu tahay baaq nabadeed oo aannu ku taageerayno nabadgelyada dalka, si aannu u taageero musharaxa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Mahad u soo gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu mahadda ugu soo gudbinaynaa halkan Somaliland waxaa soo maray madaxweyneyaal badan la wada yaqaano, wuxuu kaga mudan yahay, uu kaga mahadsan yahay waxqabadka Somaliland.
Inaanay Somaliland ahayn qabiil isqaqabsada, ay tahay qaran iyagu muwaadinimadooda iyo ilaashaday. Waxaan kaloo maanta halkan ka caddaynaynaa inaan musharaxa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo aanu taageersannahay musharaxnimadiisa, maadaamuu dalka wax badan ka qabtay.
Nabadgelyadana waa in la ilaaliyaa. Wax allaale wixii nabadgelyada xumaynayana waa inay dawladdu tallaabo cad oo sharciga ku qabata.
Waxqabad baanu ku raacnay oo aanu ku aragnay, waanu ku ayidaynaa, waa ku raacaynaa, waanu ku dooranaynaa. Shaan yaroo gidaar lagu qarxiyana waxba nama yeesho.
War siyaasad ku baahiya aanaan been ku hadlaynin. Ballaqaadkii Kulmiyuu buugaagtiisa ku sheegay ayaan bara taabanayaa, baro taabanaya. Wasaaradii bakhtiyee buugaagtooda la laabay ee nimaan beesad lahayn bowladaha ka guuraayey, mushahar ruux ku bannaan inuu baanka ka siiyo Kulmiyaa ballanqaadee bartaasoo ma dhammaynin. Ciidanka baallaha joogee bilyanaad kor u dhaafay iyo bilayskaoo gudihii ah, mushahar ruux ku bannaan inuu baanka ka siiyo Kulmiyaa ballanqaadee bartaasoo ma dhammayn. Barqashtii lacageed iyo beesaddaa wax jarayna Kulmiyaa beddele bartaasoo ma dhammaynin. Jidadkaa la ballaashay, jidadkaa la ballaashay Kulmiyaa ballanqaadee bartaasoo ma dhammaynin. Ilaacaddaa babanaysa caalamkaoo dhan ku baahdayna Kulmiyaa ballanqaadee bartaasoo ma dhammaynin.
Qaariyow wanankeenii kumayaalka ku qaadnayoo ictiraaf sugaynaa, ma maantaynu adkaanayoo Axmeduu taliyaayo saxalkii naga duubay.
Nahay oo aanu annagu diyaaru nahay in adduun weynuhuna ictiraafo. Ictiraafkii baanu taagannahay annaga. Shaani nama quusayso, kursi doonno nama quseeyo. Waxaannu taagannahay ictiraafkii Somaliland.
Waxaan kaloo sheegnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada Somaliland wax aad iyo aad badan buu tira qabtay, laakiin gobolka Oodweyne hoos ha waaga baan madaxweynuhu aad iyo aad looguma fiirsan, waana gobolka khaliya laga taageersan yahay madaxweynaha. Aad iyo aad baan u salaamaya madaxweynaha.
Waxaannu leenahay madaxweynaha maanta ayaa waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Intuu intiisa u gaaraya waannu ku hambalyaynaynaa, ragga sugayaana waa daba taagan yihiin.
Madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagoo in badan u soo halgamay, ama SNM ha noqdo ama Somaliland gudaheedaba ha noqotee, imakana waanu u sii hambalyaynaynaa, aad baanu ugu sii hambalyaynaynaa, waanu ku garab taagan tahay.
Madaxweynehaannu taageersannahay, waxqabadkiisaannu taageersannahay. Wuxuu qabtay wax qabtay oo hore u soo maray ma jiraan, waa sidaasaannu ku taageersannahay.
Nimankiina siraaye sunta noo walaaqe kala dilay sokeeyaha sifahoodii goyne, maantana Silaanya Soomalilayntii dhulka sar uga qaadee, soo ma idin aragtaan?
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.